Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kasta oo idin joogtaan, halkani waa Telefishin Qaranka Somaliland. Waxaanu soo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijkii ciidda iyo habeennimadan caawa ah. Ciid mubaarig baan idin leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo idin joogtaan oo aad naga daawanaysaan shaashadaha Telefishin Qaranka Somaliland baad nagala socotaan waqti xaadirkan si toosa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, barnaamijkii ciidda oo aad u xiiso badan. Waxaa barnaamijka marti noogu ah kooxda Xudunta Fanka. Daawadayaal, waa koox aad u da'yar, islamarkaasina sugaan kala duwan, majaajilo, qosol inta badan idiga qoslin doonta. Caawa stageka ayaan ugu yeeri doonaa goordhow. Kooxdani waa koox aad u da'yar, ka dhisan magaalada Hargeysa, islamarkaasina Telefishin Qaranka Somaliland idiin soo gudbin doono sugaanta kala duwan, heesaha ay qaadaan, majaajilooyinka dhinaca qosolka. Daawadayaal, waxaan filayaa in caawadan aadna hor fadhidaan aad in badan qosli doontaan, islamarkaasina dhinaca heesaha aan idiga qabtiri doono haddaan nahay bahda Telefishin Qaranka Somaliland. Meel kasta oo idin joogtaanna waxaan idin leenahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Waxba hadalka yaan badin. Waxaad filaysaan talow yuu Khadar idigu yeedhayaa? Yaad say sugaanta ka filaysaan? Yaad se dhinaca masaajidada filaysaan? Waan idiin hayaa, daawadayaal, oo aan idiin soo hori doonaa, waan idin kala horraysiin doonaa. Waxaanad maqli doontaan, daawadayaal, intaan barnaamijkan ku guda jirno suugaan kala duwan iyo heeso, sidoo kalena dhinacii majaajilada oo stageka caawa aad aad iyo aad in badan uu ruuxi doonaan ood qosli doontaan. Ugu horrayn, daawadayaal, aan u yeedho kooxda dhammaan Xudunta Fanka oo dhammaystiran, stagekaa soo istaagaan si daawadayaashu bartan ay uga arkaan. Soo dhowaada. Waa tahay, daawadayaal, sidaad iminka arkaysaan kooxdii Xudunta Fanku xaggayga dambe ayay taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin, daawadayaal, sidayd igu soo gudbin lahaayeen suugaanta iyo majaajilooyin kala duwan ee habeennimadan caawa stageka Telefishin Qaranka Somaliland ay diyaarka idigu leeyihiin. Dhammaantoodba waad arkaysaan, daawadayaal, waa koox aad u daayar. Xaggaasi haddaan ka soo bilaabo, dhammaantoodba sida muuqaalka adii muuqda waa koox dhammaantoodba isku duuban sidaan arkano oo aad u dhalinyaro ah. Dhinacan waxaa taagan hablihii oo iyaguna diyaar ah oo dhinacii sugaanta, iyaguna dhinaciis iyo sidoo kale majaajiladii inoogu diyaara. Daawadayaal, barnaamijkeena aan iska furan doonaa. Kooxdu aad bay u mahadsan tahay. Iminka way iska fadhiisan doonaan, halkoogina ku noqon doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno kooxda iyo welibana muuqaalkooga iyo welibana sidaad u aragteen kooxda Xudunta Fanka, da'yar inta badan u badan. Barnaamijkiiban toos, daawadayaal, u gudageli doonaa iyo Telefishin Qaranka Somaliland iyo habeennimadan ciidda ood naga daawanaysaan shaashadaha Telefishin Qaranka Somaliland. Ugu horreyn dhinaca sugaanta iyo heesaha dabacsan ayaynu ku furan doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Faysal Tashi oo dhinaca sugaanta inoo furi doonaa. Faysal, kusoo dhawow.
Khadar, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, Faysal saaxib, soo dhawow.
Alxamdulilah, waan dhowey walaal.
Faysalow, marka horeysa hortay ciidan bal ka waran jawiga ciidda.
Ciidan maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee sida qurux badan loo ciidayena caruurteenu ciid haddii Allo yidhaa.
Waa tahay, Ilaahayna gaarsiiye insha Allah. Ciiddiina waynu ku guda jirnaaba, waayo daawadayaashii si toosa inoo daawanayaan. Faysal, inta badan suugaan kala duwan baad qaadaa intaynan gelin heesta koowaad iyo barnaamijka.
Waa dhab.
Meelo badanna waad kasoo tuntay ciiddii, ciidaha oo kale.
Waa run.
Bal waxaad ka warantaa dhinaca fan ahaan, adiga ahaan.
Aniga ahaan.
Ciidan maxay kaaga duwantay ciidaha kale?
Ciidan waxay iga duwan tahay kolley ciidihii kale, waxay iga duwan tahay dee farxad iyo roob da'ayey ayay iga duwan tahay.
Waan gartay. Koox aad u da'yar oo la yidhahdo Xudunta Fankaad maanta ku dhex jirtaa.
Haa, waxaa igu soo casuumay abwaan musician Digaale.
Maasha Allah.
Oo kooxda u abwaa u ah guddoomiyaha.
Gudoomiyaha kooxda.
Haa, ayaa igu soo casuumay Xudunta Fanka. Markaa farxaddaan la qaadanayaa ciidan.
Waayahay, aynu heesta koowaad iyo barnaamijkeena aan kugu soo dhaweeyo. Heesta qaasa maxay tahay?
Heestan waxaa la yidhaha Naxli Caashiq. Waxaa le Cabdi Ismaaciil Qase ereyada, laxankana waxaa le Cabdinaasir Macalin Caydiid oon aad halkan uga salaamayo, muusigana Dagaalayare.
Waaba dhamaysta, Faysalow, heesta intaan kusii weydiin lahaaba adigaa yidhi. Aynu, daawadayaal, idin kala baxo Faysal Tashi iyo heestiisii Naxli. Daawasho wanaagsan.
Nabar adiga oo qaba naca kugu fogaadiyo, naxli uurka ka galay, ilay lagama nuuxsado. Nabar adiga oo qaba naca kugu fogaadiyo, naxli uurka ka galay, ilay lagama nuuxsado. Nacab waad la diriirtaa, jacayl nudayga ka galay oo aad u nugushahay, ilay lagama nuuxsado. Nacab waad la diriirtaa, jacayl nudayga ka galay oo aad u nugushahay, ilay lagama nuuxsado. Nixi weyday adiguna ana nasasha diido, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda. Nixi weyday adiguna ana nasasha diido, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda. Niska dhexe adoo kacay, nuurleyda buuraha, lafaha jiridaha iyo halaqnabane waa halis. Miska dhexe adoo kacay, nuurleyda buuraha, lafaha jiridaha iyo halaqnabane waa halis. Naftu waa la lowdiyo, nabaad guur ka naqmoode, meeshii aan nasteexa oo ilan malaha nacaw. Naftu Walaloodiyo nabaad guur kanaqmoode, meeshii aanasteexa oo bilin malahana caw. Nixi weyday adiguna ana nasasha diido, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda. Nixi weyday adiguna ana nasasha diido, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda, noloshayda uma turin, noloshayda uma turin, uma turin noloshayda.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo gudubno heestii Naxli iyo welibana Faysal Maxamed Cabdilaahi, Faysal Tashi. Hees aad u macaan bay daawadayaal ahayd oo aad dhammaantiinba la wada dhacdeen. Faysal, markaad heestan qaadaysay mood baad gashay, bal ka waran dareenka?
Haa, heesta kulley dareen jira ay ka hadlaysaa.
Dareen bay ka hadlaysay.
Haa.
Faysal, oo markaad qaadayso heesaha jacaylka iyo heesaha waddaniga ah, dareenkaagu markuu aad isku beddelaa?
Kulley wadaniyadda iyo jacaylka labadu dee labaduba markay wax dareena ka hadlayaan, Kulley isbeddel baa imanaya inuu dareenkaagu Ha kaco.
Waan gartay. Sax. Aad baad umahadsanta Faysal, waan soo noqon doonaa.
Haye haye walaal, haye, ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, waan kusii guda jiri doonaa barnaamijkeena ciidda iyo welibana kooxda Xudunta Fanka ee daayarta ah. Heestii koowaad waan wada daawanay oo Faysal Maxamed Cabdilaahi, Faysal Tashi, ayaa inoo qaaday. Waynan kusii socon doonaa barnaamijkeennan. Aan u yeedho ugu horreynba horta si kooxda intaynaan gelin aanay majaajilooyinka iyo heesaha kala duwan ee kooxda inoo hayso, guddoomiyaha kooxda Abwaandigaale oo aan weydiiyo aasaaskii kooxda iyo welibana maraaxilka ay kooxdu marayso. Kusoo dhawow guddoomiye. Waa tahay daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan Abwaandigaale oo ah guddoomiyaha kooxda da'yeerta Xudunta Fanka. Abwaandigaale, kusoo dhawow TV qaranka.
Horta anigu abwaan maahi, waxaana musician baan ahay. Inta ugu badan waxaa tumaa waa heesaha. Aad baa umahadsantahay walaal Qadar, barnaamijkan nagu soo dhaweysay, iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan salaamayo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda shacabka reer Somalilandna waxaanu barnaamijkan u qabanay inaanu kula ciidno farxaddii iyo reereyntii iyo ciiddii daweyneeda islaamka. Markaasaa dareed waxaan usoo diyaarnay daawadayaasha majaajilo badan, heeso badan, de kolley hadal badanna.
Waa tahay, intaad ii dhex gelin anaa ku weydiin doono insha Allah. Abwaan, dhinaca laxanka bal ka waran, ma isku daydaa?
Horta laxanka waan isku dayaa oo ereyadana waan isku dayaa, muusigana waan tumaa, oo dee hees caana waxaa jirtay ereyada laxankii muusiga aan lahaa oo Barwaaqalanjo qaatay, kusoo caanbaxday, oo la yidhaahdo sii dhib.
Heestaas maxay tirahdaa?
Ilaa naf wax jecel iyadaa dhibanoo sii dhib maaha. Kolley waad maqashaan u malaynayaa.
Waan gartay.
Ereyada laxankii muusiga anigaa sameeyey, waana heestii ugu horreysay ee fankaan kusoo galay. Dee fankana waxaad arkaysaa inaan muddo kooban ku jiro, waa 2 sano oo keliyaan ku jira. 2013-kan soo galay, 14-kiina heestaasaan soo saaray. Waxaana kaalin weyn naga geysatay wasaaradda warfaafinta, khaasatan agaasimaha waaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah aabbihii kooxda Xudunta Fanka, soona gaarsiiyey maanta heerka ay marayso, Cabdi Maxamed Jaamac, islamarkaana
Waa tahay, Cabdina aad baan u salaamay.
Muusiishanada kooxduna keligay maaha cidda keliya baray. Waad arki doontaan caawa heese badan ay garaaci doonaan Shabcaan, Muxiidiin, Guuleed. Dee annagu maanta waxaan nahay kooxda keliya, waa malaynaya afar muusiishan ay ku jiraan.
Oo iyaguna imanka soo socda oo iyaguna soo qalin jabiyey soona bartay. Waxaasoo dhan wax soo gacan qabtay waa agaasimaha fanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Maxamed Jaamac.
Waa tahay.
Aad baanan u salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Intaan kaga nimaadno heesahaagii iyo laxanka waxaad saartay iyo kooxdii baynu soo noqonanaa. Kooxdan fikirkan aas-aasku ma adigu ku dhashay, ma mid koox ka mida ku dhashay? Fikirkan siduu ku yimid?
Horta fikirkan waxaa iska lahaa aniga aabahay oo ah macalinka kooxda, aabaha kooxda, Cabdi Maxamed Jaamac. Isagaa aasaasay, isagii fikirkan ka timid, isagaa suukan soo ururiyey, isagaa waxna soo baray, isagaana horumarkana soo gaarsiiyey.
Haddaba kooxdu maanta inay ma meel bay ku tiirsan tahay, ma idinkaa is hawlwada? Bal kooxda ka waran.
Horta kooxdu inta ugu badan annagaa dadaalna, annagaa waxna dee inta isa sii wadna, laakiin anagu waxaan wax ku qabanaa, wax ku baranaa, waxna dee kusoo duubnaa waa hooygii fanka oo ah qayb ka mid a wasaaradda warfaafinta, guryaha ay u karaysay fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasaan wax ku duubnaa, saldhigaygu waa halkaa, halkaasaanu heesaa kusoo saarnaa, dee halkaasaanu inta badan dadkaanu.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Hadalka yaan sii badin. Iminka aad baad umahadsantahay adiguna, waan soo noqon doonaa insha Allah. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda. Waan filayaa daawadayaal in xagga dambe inay suugaan kala duwan iyo majaajilooyin kala duwan inoo harsan yihiin. Haddaad heestay iminka iyo welibana digaala aynu taasi kaga nimaadno, aynu galno dhinaca majaajilooyinka oo dhinacii qosolkii iyo maadii iyo barnaamijkeennan ciidda iyo habeennimadan caawa. Sheeko ku saabsan gayaankii kala maagay gaari waa hadafkiisii. Waa hagaag, bal haddaba aynu eegno hadafka la gaari waayey. Bal talow halku maraya, halku gaari doonaa, talow halkiisii ma gaari doonaa? Kooxda aanu yeedho inoo jilaysaa, kusoo dhawaada stageka.
Yaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magaalo magweyney, magaalo bay yidhaahdeen. Waryaadhahe, dee weligay waa markii ugu horreyseen horta benderka soo galo. Yaa habeen oo dhan waxa ka wada iftiimaya wax yarood gaaraabidhaan moodo. Yaa magaalo habeenkan bay gaaraabidhaan daaranaysaa. Talow ma wax ka yaa warheedhe, talow kii aan ilmaadeerka ahaynan magaalada u soo galay cid ii tilmaanta iyo meel uu inaantoy ku sugan yahay iga weliya diinta garan maayo. Yaa wallaahi wabilaahi, waa haa, iska daa. Kolley dee cidunbaa soo mari doonto, ile lama waayayo mid meelahan iska lugeynaya moogta. Dadku ile waa reer magaalo, waxaan kuhi wa iska yaa annagu dee isma fahmayn. Allore waxa kaa yare laangadhihii yaraan buu ku laangaroobay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa laangadhow.
Wow, taa wallahi heesti Allah.
Bismillah.
Soo dholar garaysto.
Xudholod warya walaal laangadhe.
Yeah.
Laangadhe. In
What are you talking about?
Yeah.
What are you talking about?
Miyaan Wuxuu miyaanu Soomaali baahan walaal heedhe, raalli hawo.
Waxaan faydan muxuu ahaa sidii? Okay.
Dee magacaagaanan garanayne inaad
What do you want my name?
Ya. Walaal idhegayso waar heedhe walaal, wuxuun baad ii tilmaamayaan, waxaan garan maaye warwadhane, waxaana warwadha garan maaye.
What is this, huh?
Waxaan doonayay ma taqaanaa?
Maxaad u baahan tahay?
Haa walaal, imkaad af Soomaaliga sho waa taqaanaa. Waxaad ii tilmaantaa nin la yidhaahdo ma taqaanaa ina Dhagax Juute, ina Dhagax Tuuje oo ku magac dheer odayga waxa dhalay dee bir xaquuqan.
War anuu ma garanayo waxaad ka hadlayso. I don't know. I don't know. Don't know.
Waar nin Shabcaan iska la yidhaah weeyaan niyow, oo aanu ilmaadeernahay oon isku laanqayrnahay, xataa isku juf baanu nahay. Hadda ma ogtahay?
War waxaan ku idhi heedhe, anuu ma garanayo waxaan xaquuqan iyo waxaan ma garanayo, laakiin nin Smart Down la yidhaa baan garanaya. Anu halkan aanu ka nahay isku village baanu nahay, garanaysaa? Markaa ninkaa hadduun ahayn, I don't know.
Maxay dhoodh?
Smart Down baa la yidhaahdaa.
Smart yod waar Anigu waxaa garan maaye.
Taa yahay waan kuu tilmaami karaa.
Shabcaaniska la yidhaayo waa ku yaroo dee ka yimid garanwaayada meesha quracda dhaadheer leh waa kaa.
Waxaan malaynaya anugu you are mad baan malaynaya anugu. I don't know wallahi.
Mad.
Waxaad igula hadlaysaa.
Maadha, haa, maadha waa lagu yaqaanaa maadha alla iyo tigaadaba waan aqaanaaye. Hayaay waar heedhe, ma meelahan bay maadhi ku taallaa?
War waxaan ku idhi heedhe, eeg, islama jaan qaadi karayna.
Hee.
Waxaa tahay adu waxaan old version baa tahay baan malaynayaa. Marka waxaan aad ka sheekeynayso I don't know.
Maad af Soomaaliga
Smart Down haddaad garanayso waan kuu tilmaamaya, isku village baanu nahay. Marka waxaan ku idhi waqtiga ha iga ridin. Ah, waa taas markaa sheekan.
Bal Orodo inaad oo kaale walaal, surwaalka kor u qaada dee uu kaa dhacay ya.
Waxba ha iga sheegin. Don't abuse, otherwise I will kill you.
Waar yaa reer magaala, waar hoy kaa dhacya waxa kugu jiran kala baxa. Hajoy wallaahi oo bad bay ku jirtaa ee aamusa idinku. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa dhaqan magaalo, dhaqan Magaalo waxaynu shaqo ku leenahay oo aynu aragnay oo aynu maa shufnaa walaa aragnaa walaa maqalnaa walaa urinaa weeye. Yaa magaalo le iyo bile iyo tole heedhadee. Waxa weeye inaan iminka markaa dee ninkii baadi doono oon raadraadiyo oo aan meelaha ma garanaysaa waan helayaa, waan helayaa, waayi maayo. Hayay waa ina bir xaquuqan waa la wada yaqaanaa.
Dhow wala waa yaab. Maanta magaaladii baan soo galayoo geeliina waan ka soo tegay oo inankii yaraayaan dhalay baan halkaa ugu sii daayo. Wallaahi waan ka baqayaa niyo geelii inuu kala haraabiyo, kala halaabiyo. Waxaan sameeyey garan maayo. Inankii aan adeerka u ahaana haddaan raashin iyo waxa aan reerkii u sii geeyo ka heli lahaa meel aan ugu hagaago caawo aan la garan maayo. Doo kolley cid taqaano waayi maye, meelaha baan ka raaraadinayaa. Ilaahay baa leeyahay.
Hayaay.
Waa la
Allah, maasha Allah, maasha. War maxaad sheegtay?
War ii waran.
War yaahe.
Xaaladda ka waran, sidee tahay?
Walaalo, ii waran.
Maasha Allah.
Oo magaalada miyaad timi meesha?
Waa yaabanahayo, waxaan arkayaa wax aad moodo dadkii baan u ekaynoo nooc kale u labisanoo mid sidaa u soconaya iyo
Waar waxaa aragnaya dadkan wada laangaraynaya. Waxaan ku weydiiyey oo xillimaad magaalada soo gashay?
Iminkaan soo galay, waxba kaama soo horreyn. Adigu goormaad aad soo gashay?
Anigu dee ilaa iyo barqadiiba waan joogay. Ee waxaan ku weydiiyey maxaad soo doontay magaalada? Maxaad ka soo doontay?
Magaalada waxaan ka soo doonay niyow, geelii baa halkan jidhaana ka cabeeya.
Yaa?
Jidhaan halkaana.
Halkee?
Ma garanaysaa?
Dee anu waar magaalada kala garan mayne, roggi yaraa ee ah.
War dayrtii biyo badan ma garanaysaa?
Biyo badan?
Haa.
Waa garanay, waa lagu yaqaana.
Xere aanu ka jaarno oon deriska ahayn ma garanaysaa? Ayaan isku dheganeyn ma garanaysaa?
Ya.
Xere aanu ka deganeyn oo meeshii hool wada la oran jiray.
Way.
Jeexii kusoo dhici jira ma garanaysaa? Biyo shubka ahaa. Meeshaanu ka wada deganeyn.
Way.
Halkaasuu reerku degan yaho.
Hay.
Geelii baan soo daayo, waxaan islahaa soo waraabiyo halkan jidhaan islahaa ka waraabiyo. Inankii aan dhalay ayaan uga soo tago, waxaan islahaa magaaladii tago.
Hay. Waa la garanaya, waa la garanaya, waa la garanaya.
Waxaan islahaa magaaladii tago.
Waxaad samaysaa, Waar heedhe, hadalkaagaa badane, waxaad iga warantaa maanta heedhadee abidkaa cimrigaa intii aad jirtay horta maalintay kuugu darnayd in adeero iiga waran. Dee rag waa isxog waraystaa. Horta waxaa la yidhi ragbi ii ka sheekee dumarna badhaadhahoodii. Bal iiga waran in adeer, dee aan suuraysanne.
Niyahow, subaxii iigu darrayd.
Maqaaxyano male dee aynu ka bilaalayne shaah iyo waxe.
Halkan iyo maqaaxiyaha Maqaaxiyahoodana dooni mayne, dadkaananu fahmi weyne iyo baddooda geli mayne.
Halkeen isku waraysan. Haa.
Halkaasaanu iska taagnaananaye. Waxaan ku yidhi subaxii iigu darrayd aan ku siiya warkeeda, saxanooga dhegeyso.
Haa. Hee. Way.
Ina diig sanka taabte.
Inaad diig sanka taabte.
Hadda waa ina diig sanka taabte.
Diig sanka taabte.
Ina diin surka jiide.
Inaad diig surka jiide.
Haa.
Haye.
Hadda waa ina diin surka jiide.
Waan garanayaa.
Sabaaxad uu ku waday.
Sabaaxad uu ku waday.
Inta uu la yarseegay.
Wuu la waayey.
Waa la waayey.
Waa nacas, waan iska aqaanaa, weligii buu la seegi jiray dadka. Haye.
Inta uu la yarseegay.
Haye.
Ina hubsiimo lax siiste.
Waan garanayaa.
Ina hubsiimo lax siiste soo garan maysid?
Haa.
Oo siiladaa ku socda.
Hee.
Meel sidaa loo wada buuxo.
Hee.
Inta uu isla tuuray.
Hee.
Sinta boodhka u saaray.
Hee.
Macawistii kaga saaray.
Ma sabaaxaddu ninka kale ku waday buu ninkaa ku dhuftay?
Nin kale ku dhuftay.
Misuu dharkii kaga saaray?
Markaasuu macawistii kaga saaray meel sidaa loo wada buuxo.
Qodhay iyo xeradaa ninkaa waxa ku dhacay baan koodhay, waxaan loo wadin.
Hadda aniga sideeda waad ogtaho.
Hee.
Safaadka waa necebe inta aan saa'id xanaaqay.
Haye.
Ina diig sanka taabte.
Hee.
Oo mid sigaara cabbaaya.
Hee.
9 jeer isla tuuray.
Maad uga jartay?
9 jeer baan isla tuuray.
Qodhi iyo xerada waad igu bannaanta haddaan joogi lahaanba. Haye.
Sakaarkiisa iyo beerka.
Hee.
Seedihiisa dhammaanba.
Hee.
Baaba sidaa uga sameeyey gebigiisaba.
Cardaaduqahaad ka dhigtay?
Cardaaduqahan ka dhigay.
War ninka dacar baad leefsiisay.
Subaxaasay igu daraydoo.
Hee.
Nimaan sabaaxad loo wadin.
Haa, ayaa ku dhacay.
Ayaa ku dhacday.
Horta way iska daran tahay, laakiin mana darna.
Wallaahi
Kowdhe. Dee nin baad adigu u ahaa, laakiin waad xanaaqday, nin xanaaqay.
Saa'id baan xanaaqay.
Waa nin nin kale ka xanaaqay.
Nimaan wax loo
War heedhe, i dhegeyso. Horta adiga waxba kuguma tayda haddaad maqasho, taadu waxa weeyaan waa halkan yara dhow.
Bal maxay kugu dareed adigana?
Aniga waxa iigu darnayd heedhadee, annagoo qadow joogna.
Qadow.
Oo qarfo geela ku raacna ayuu gaadhina qaaday.
Gaari baa ina qaadayba.
Una geeyey qadhiidha. Waa ilaah qadarkiiye, horta naloo qaabil si fiican.
Si fiican baa laydin qaabiyey.
Haa.
Waa Waa.
Horta waanu qadaynay. Dabadeedna qaxwaynay. Markii aanu qaraarnay calaashaan cuntadii ka dibirnay dee.
Cashaan reegteen dee.
U fadhiisanay qaadkii dhac suxulka oo waxaan ku yaa meherad yar baanu fadhiisanay.
Waa gartay.
Kowdhe, markii aanu qayilnay ee uu qaadkiina gaadhay, yaa tiyaro qoobadda joogtay oo shaaha qaybinaysay baanu isqoorqooraansannayoo judhiiba way isu qushuucnay.
Tii shaaha shubaysay.
Laftarkeedii Ayaanu iska bilownay.
Adaaba war yahaye, haye.
Kowdhe, inan qaaliyo weeye, way fahantay dee markiiba. Qol yar baabay geysay.
Qol yar baabu ku gelisay.
Qol yar baabay geysay.
No.
Anna waan qanciyo, qaaliyowday gurtay, macaan xabiibi, waxa aanan garanaynoo dee magaalada lagaga hadla malaha. Kowdhe.
Oo inantu markaa ma inanta magaalada ahayd?
Waa waxaan kuuriyaa. Kowdhe, show qabarba waa ka dambeeye. Waar qalad eebba u keen habartii qadhowo dee qabaal gabadhiisii.
Dee inantii, haa, habartii.
Oo qol halkeera dhex laabnayd ayaa qaaliyow iga daayay qulubaagadigii iyo qosolkii maqashay. Kowdhadee, war ma hayside.
Waa
Noo soo qaadatay qaare, qac ka siisay albaabkii. Inantii way qarmacday, anigii way iqlaaftay oo qayladii ka bilowday. Hayaa, oo waar naagta waa la qabaa, naaqalad haygu badheedhin, qaaliyo qalin loo ba'ayey, gurayow qolin doono, waar ka soo kaca eey, wata halkaa ka gashay qaylo.
Warye, jabbaa baad aragtee.
Waar qoom aanan arkaynoo show iyana qoorta ka buuxayba is qolqolkii isi soo tubay dee.
Aagii meeshii bay soo tumeen.
Haa, waar anigoo qajilaya oo qayd yaroon huwanaa inta aan surka saartay qun yar soo dhukusaya heedhadee.
Waa Waa gartay.
Ayuunbaa waxaan maqlay dadkiioo leh, alla wuu isqalin daaray, qaribkuu ka helaaye, yaa waa tad laygu soo yaacay.
Ummaddii meesha joogtay baa.
Qabtaay, Haa, qabtaay baa ka dhacday, qabtaay. Maalintii oo dhan baan kuri sidii lay wareejinayey, lay wareejinayey. Heedhadee, boolisna way qaban gaadhay, boolisna way qaban gaadhay.
Waa gartay.
Dee anigoo daalay oo burburay oo jajabay ayaan qalwo reer ka guuray baan isku soo qufulay. Markaasaa lay dhaafay, markaasaan ka soo baxay.
Waa Waran adeer.
Jabkaa miyaad aragtay adigu? Waxaad nala leedahay nin baanu sabaaxad nin kale Ah.
Isku jab baanaan ahayne. Isku jab baanaan ahayne.
Ah.
Jabbaad soo martay niyow.
Waar heedhe. Waxa weeye wax kala maahee.
War waxaan ku yidhi niyow.
Haa.
Anuu magaaladan la qabsan waayey.
Haa. Haye.
Ma garatay, fahmi waaye ummaddan sidaa u wada soconaysaa niyow.
Haye.
Waxaan ku yidhi Anigu Ah.
Waryaha. Waryaha. Aamo, aamo, aamo.
Alla, oo inantani maxay ahayd inaadeer?
Waxay ka sii joogtaa hablihii dhaqanka wanaagsanaa baan u malaynaya.
Inaad inoo daandaanso haddaba.
Ma daandaansada.
Talo islaantii hooyada ahayd may arkaysi?
Ya waaryaa.
Inoo daandaanso baan ku yidhi niyow.
Imi.
Maxaa ka toon dharka ma ku xidhaa?
Wallahi waa inaan daandaansadaa.
Bile. Kuwa yaryar.
Inaabti quruxay hooy in nayaa inan magaalo ya le iyo bile iyo tolle le iyo ya waryaa wuxuu dee waxay ka sii joogta ma taqaanaa hablihii hore hore sidii u hagoogantay baan ka garanaya. Dee magaalada dhowr aan arkaysa uma hagoognayn. Waxay ka sii joogtaa hablihii hore ee miidda lahaayee. Ya waa inan aynaan shaqo ku lahayn oo khatar cadiima oo waxaan ku aniga waxaabay qancisayba hubqaadkeedoo keliya ta markay soo socotay waxaan kuri way hagoognaydo waa ya bismi illaahi araxmaan raxiim wax belaayada fuqa casli in inaad ya naaya walaal.
Waar maanaad ila hadlaysaa?
Ya adaan kulamaan hadlay mooy. Waxaan ku uri naayahay oo walaal inantii halkan taagneed meeday adiga ba maan ya.
Inantii waxaad ka sheekeynaysaa waa xiniyo. Warama ninkan miyay ka timida?
Naamiyiga iyo waxaa ka baxo heedhadee.
Waxaan ku idhi.
Waxna la tus.
Waxay macawistan iyo waxaad xidhan tahay.
Ya walaalo heedhe aan mid kuu sheego maxaad walaalo sawdigii mise
Waar jiilka cusub la jaanqaadniyo. Maxay sanaad u soconaysaa? Jiilka cusub la jaanqaad, la jaanqaad baa la qaadayaa.
Jiilka cusub la jaanqaada.
Haa.
Saasaa u socotaa. Horta markii hore ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay?
Maxaa noqday dee inantaa isteelkaabaan
Wixii aan ku moodayey waad noqon weyday. Waxaan islahaa dee inanta soo dhaweeyo, waxaan kuuri inan hagaagsan baa, waxaan islahaa ma garanaysaa waa hablihii waa soodiyan kuwii kale ku biiray. Anna waxaan sii diyaarsanayeyba waxaan islahaa inanta aadu mahmaahdo aadu geeraarto aad tiraahd in adeer dhammaystay dhex yaray dhildhilanay nin dhalaal adduunyo maalkuu dhan yaan ahay dhaqalna waynu leenoo boqol qorigu dheeryaan yarad kaaga dhigaya arafadii timaadaba dhowr wanoon kaxeeyaan dahab iyo dhar kuusin inta dumar dhaxdinabaad ugu wada dheg roonaan ballanigu dhagsiiyo hadda aan dhaqaaqan maxaa kaa dhul yaallood soo dhammaysanaysaa baan islahaa ku dhehe dema tiidba tii la odhan lahaa wallaahi Ya.
Waar maanaad sheegaysaa? Waar ragga shaar diric laagiyo surwaal aad moodid googarad intay dhex galaan soo shukaansi taga oo reedi kama hadho waan nacabahaye dub iga durug bal maxaan muxuu ahaa?
Hawla dee ayaan horta laisaflagaadeynayna waxba anugu kaamaa sheegine heedhe.
Bal shaarkaad xidhataa doonaysa inaad aniga ila hadasheeg.
Waan kaala
El baad gashantay, shaarkaagu waa el, kama helaanu.
Ela naa walaal, anigu elshiyo waxaa ma kala aqaane. Horta shaadhkaygu waa shaadh, waxa weeye waa midab.
Meeshan mamaageelii baad la joogtay, maxaa sida dadka kuu diiday inaad u soo labisato dhallinyarada magaalada?
Ya.
Nin dhallinyaraana waata, maxaa isla yacsuntay?
Naa heedhe, waxaan ku idhi.
Ha ha ha, waa kan dadkaygii. Hallo.
Iwan, dear baby, how are you? Okay, I'm fine. So, what's this?
Waa kii suwaarku ka dhacaya maalintii.
What's this bullshit person?
Waaryaa, miyaa isla taqaanaa? No.
Let's go, let's go.
Ya.
We need to go the cafeteria. Okay. Let's go.
Let's go, ya.
Kan maxaa wadigaa ka horeysa kan?
Adduunyo wale iyo bile iyo tale, walaa xawla walaa quwati. Ya na walaalo, inantii wacnayday balorod markii uu adigan isbedelay. Wallaahi oo bilaahi, adduunyada nin noolow baan maqli jiray, maxaa aragti ku laaban? Dee waa tan oo kale waad arkaysaa, laakiinse wixii ka dhacaabaha ka dhacaane, dadkaa dhaqanka ku wada fiishiida dhaqan amaah lagu keenay oo dee dhul shisheeye inagaga yimi bay doonayaan inay soo dhex geliyaane. Waa inaan wax ka qabannaa, waa inaan wax ka qabannaa weeye. Hayay.
Muxuu yidhi aabbahay? Benderka tago, wax ka soo baro. Waxbarashada aba dhacday, wali wii soo tahriibiyey. Yaa tani waxbarasho ma lehe. Dhaygag baan ku maqanay, dhaygag. No, dadkii iyo waxaanad kala garanayn. Nin waxa la odhan jiray daayeer, daayeerkaba inta ciyaar guday baa la casilayo. Dadna maaha, dugaagna maaha. Imka dadka benderka ku noole waxay u eegyihiinba taa daayeerka waa dad sawaaban. Nimanka waxaad mooddaa mari waa kasii dhacaya, waxaad mooddaa qudimadan bigaa ku qabsan jirna saasay soo wada godan. Tol meesha miyaa waxba lagu cunin? Yaa waxaan maqli jiray magaalo maan kaa badan iyo maryo kaa badan baa lagu joogaa iyo maal kaa badan. Iminka waa maan kaa yar iyo maryo kaa yar ayay ku wada joogaan. Maxaan dee sameeya? Waa inaan hooyada idhahdaa inta fooniyaa tago, fooniyaha hooya ii soo ibi laxdii laygu xudun xidhay wanka gugii laba dash oo nool iiga soo dir meesha noolaan bay igu heshay. Wax samayska dad kale maan arag. Namadu garhka saasay wada fiiqan yihiin, waxaad moodaa ceesaamadii yaryaraa ee la odhan jiray qublayaasha ayay u eegyihiin. Wax samayska dad kale indhahaygu weli may qaban.
Yaa le iyo bile iyo tole, waxaan ku uri wartan magaalaha waa lagu dawaqayaabaa, laakiin waxaan ku uri waa inaan dhisaynkii hore bedelaa, waa inaan sancooyin cusub iyo ma garanaysaa dhisayno cusub oon dadka dee wacyigeliya. Dadkan magaalada iska soo gelaya uun ee meel ay ka soo galeen ba aan la garanahayn, maxay ahayd toy, waa inaan baraarujiyaa si waddanku dee u horumaro oo laysla wada jaan qaado. Waan garta. Yaa ka u horeeya ee aan arko annagunbay goosay midhan iyo nooga imanayaan iyo
Kowdhe, waa layna soo tilmaamayo weynu. Alla waa in adeerkay waaryaahe.
Halo, ma in adeero waaryaa arqamuun weynida bisinkiyo saliga.
Bisinka. Waaryaa in adeer.
In adeer.
Ma dabagaabyadii baad ku beerta?
Oo mageel lumay baa kaa soo galay magaalada, in adeer waa ku sidee?
Yaa warmay magaalada dee dhaqankayga ila soo galay ee nin waliba ileen ceesaantii ceelka intii baa la yidhi, anugu dharkaygii iyo dhaqankaygii baa sitaayoon ku soo galay magaaladee. Maxaa ku bedelay? Shalay wadiga halkan nala joogay ee waxaanba wadigii yaqaanay, kan magaca iska bedelay ee magacii laygu sheegay muxuu ahaa? Waxa kala la baxayna ma adiga?
Hormaad soo heli weyde, magacii waan iga bedelay. Wax alla wixii waxaa markaan reerkii joognay iyo halkii joognay, magacayga Smack Down haddaad tirahdo waad soo helaysaa.
Waar walaalow, waxaasi kuma wanaagsanayn.
Maba dhibaysid. Laakiin waxaan ku weydiiyey.
Sawdigii diintana yaqaanay.
Waa runa, diinta deelen kaminaan tegin. Waxaan ku uri oo Maxaad waday?
Ma sidan baa?
Waruu ninkani ninkii berigii geelayna la raaci jiray markaanu yaryarayn soo ma ahayn?
Hartee haay, hanagu caddaynine, ilaan geelayga waxba kaama quseeyo.
Oo Goormaha sidan la isku bedelay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Meelaad aflagaadaysan baad meesha usoo istaagteen inaad ero.
Maya.
Muxuu ahaa kan kale adigana kaa darana gebigiisuba ushu geela ku raacaysta.
Waar dee raggan waa raggii ragga ahaaye heedhe. Waa adigan adigu ka baxay ee ku biiray kuwan dabada qaawiye. Heedhe, ee magaalada anigu bal siduu xiran iyo xarada madaxiisa maxaad moodaa?
Yes. Dabcan. Waa saan doonay inaan kaa dhigee.
Maxaad moodaa?
Waa saan doonay inaan kaa dhigay haylahan iyo go'an iyo Waxaan aan magaalada maxaa yeelay kugi sawirana dhinaca u istaago.
Waar heedhe.
Hee.
Walaalo.
Hee.
Waxaan maxaa adiga badahan ku geliyey? Sawdigii ninka wanaagsan aan kugu ogaaye, waxaan ku idhi aabbaha adoo keliya lay ku dhalay oo nin ahaaye, ma halkaad uga soo shaqayn lahayd baad banee magaalada usoo Yaa.
Marka aabbahay Dhegeyso. Dhegeyso.
Hee.
Geelame baa magaalada kaa soo galo ood la socotay kowdhe?
May.
Aabbahay bay kaa soo diro dhaqankiisa iyo arrimihiisa iyo badihiisa kuri ka soo hadal.
Waar maya, aabbahaanaya muu kaasoo diray dhaqankan anaa kaala hadlay oo dee ila nin waxaan ahay dhiig iyo uusloo damiirlaho dhaqankiisa ku dheganoo waxaan kuhi meel kastuu tago la tagaaye.
Hee.
Heedhe. Waxaan aan magaalada ku arkay, heedhe, dee dad waxaan moodayey dad keliya xanuun haye e show xataa kuwii aanu isku reeraha ina ilmaadeer soo kan ku haya.
Hee. Ilaahu Ilaahu ninaan waxba ogeyn ha cadaabi.
Hee, waxaan xanuunkani halkuu naga soo galay?
Adigu in adeer.
Xanuunkani.
Waxaad maraysaa 1974.
74.
All version baa tahay, xataa isma soo gaadhayno. Aniguna 2045-kan maraya. Waxaan doonayay inaan waxaan intan aasitay iyo intii kaleba inaan dadka ku baraarujiyo. Markaa in yar aan kugu daro waxaa dee aan ma garanaysaa xanuunkaa adigu waxaan leeyahay dee dawooyinkaan dee ma garanaysaa ummadda u sheegayo.
Hee. Hee.
Aan yar ku idhaahdo.
War dadka waa wada sakaraad. Haye.
Horta gugan maanta aan joogno, dhaqankoo la gargaaro gunimaa ku jirtee, giddigoo dumarkii haddaad geel ku ammaanto ama geeyo ku sheegto, geeri bay ka xigaane.
Hee.
Waxa kaala gudboon adoo gooya tima, adoo gooya tima galaal dheer u samaysta.
Caisha.
Waar haddee dhegayso, hay soo haylo xumaane.
Hee.
Adoo gooya timaa galaal dheerna u samaysta, garan dhejisana qaata, surwaal gaabanna xidha, dadkaaga dhinac ka raaca. Maxaa ku wareeriyey? Dhaqan iyo ka awooye ka awooye wax miyigii lagaga yimi magaaladaad soo gashay. Markaa eeg, la qabso. Xataa waxaan ku uri hablahan iyo waxan iyo haddaad feeroosayaal iyo uga sheekaysa iyo indhacadayaal iyo ma garanaysaa meershandiis midhan xagga hore, laakiin haddaad geel iyo caleen iyo waxaa ku tilmaanto, dee cidlaa kule.
Hee. Waar waaye.
Waad ma maqlaysaa aduna?
Haye, wuu ku maqlay walaal. Heedhe, oo markaa ma dhaqanka iyagii baad leedahay ka tago oo habluhu ilaa iyo waxaa ku tirahdaan dibaba raaci maayaan?
Inaadeer.
Midh bayaanayna raacin kadabka ooyin. Waar heedhe.
Waradnama xagar baa kugu go'an.
War waxaan ku yidhi niyo, ninkaagii berigii geela nala raaci jiray oo geela horaadka ka raaci jiray oo iminka sida noqday, inaad dhaqankan maxaa la yidhaahdaa?
Ee. Arka bax badda. Baddaa ka baxo. Heedhe, waxaa ninkaa u sheegay ka dhegayso ha dhowto, ma fahante?
No.
Saasaan isku ognahay. Adiguna gurigii baan kuynaya ka ninkan ma kula socday?
Haye, ninkana wiila socday. Walaal, waxaad samaysaa oo markaa iminka sidee waxaan ku inan baan maalin dhowto horta is aragnay, waxay igu tiri ma taqaanaa, way i cayday sida aad iminka ii caayaysee. Dadku sidii nin baa iminka laga helaa.
Inanta marka maxaad ku tiri?
Adigu waxyaabo badan baan ku idhiyo, waba iga carartay. Dee nin weelan bay melay moodeeyey. Heedhe, ninkaygaa dee khatar cadiimtaa hee shidan ee waxaan ku idhi hadda tuulada aanu joogno ninka ugu xaragada badan baana.
Warwad saanaad ugu xaraga badanta.
Ya.
Saanaad ugu xaraga.
No, waar heedhe, bal ma laba noocan oo kalea ma haysataa?
Laba noocan oo kale.
Kale haa, barta laga helo waan aqaano, waan ugu tegaya. Laba noocan oo kale ma haysataa?
Dee labadan way balbalaaran yihiin be, laakiin laba kale oo Haa, weli kamaan saarin mogta.
Ma kuwan baa saa ku balbalaaran?
Markaa laba kaloo iska caadi ah baan kuu dhiibi doonaa, ma garata?
Walaal waaye.
Markaa gurigiinayna gee.
Ina mari.
Ma garanaysa haddee yaan lagaa garan adeer.
Haye.
Soo mad fahmin?
Waan ku fahmay.
Oka.
Adaa ii dhiibi.
Saas isku warya xagar.
Haye.
Caynkaasi noqonaysa.
Waxaan ku idhi waryaahe, heedhadee, waxaad samaysaa dhaqankan uu sheegaya maaragta yaa heedhadee ayaan la soo sawiraya dadka. Abababababa.
Maxaa tiri? Dhaqankaa la soo sawiraya?
Ninkani dhaqankan uu sheegaya maaragta, dhaqankan uu sheegayo iyo dhowxa la isku dhajinayo waan bal qiyaasaya.
Haa. Haa. Oo markaa waxaad doonaysaa sidiisa inaad noqoto?
Kama tegaye.
Eh.
Inantii ma garanaysaa aan kuu sheegayey ayaan bal waxaan ku eegayaa inay waxan ay dee igu diidaysay iyo inay waxaa kale ka heshay ee la isqaawinayo ayaan bal soo qaawisaya.
Haa. Haa. Markaa waad inaad soo ogaataa doonaysaa.
Waxan baan ka gun keenayaayo heedhadee, waxaana meeshu inaga soo galay xataa waan ka gun keenaya.
War waa saxa, waxaan ku
Anuu nin dhaqankiisa ka tega ma ihi.
Waxaan ku yidhi niyow, ka soo wardoonoo.
Hee. Haa.
Anigu inankii baan geelii kaga soo tegey, ma garatay, kumana hadlayn karo.
Haye.
Inankii iyo magaaladii iyo dhaqankana fahmi waayey.
Haye.
Anigu geelaygii baan iska doonanaya.
Iska doono oo.
Wax kala garan mayee.
Iska doonto.
Haddaad ka wardoonaysidna iyo haddaad sidiisa noqonaysidba waa mid adiga kuu taalle.
Haa. May, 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 may.
Anigu geelaygii
Ma habaaraan qabaa oo aabbahay iyo awowgay iyo ka awow dhaqamadii lalahaa baan tuuraya.
Soo adigan la waan ka wardoonaya.
Waan la eeg waxaan la eegayaa oo kuri nadartu.
Waxaan ku yidhi niyow, lama huraan waa cawska jiilaal.
Haa. Waan ogahay, waan ogahay.
Anigu geelaygii geelaygii ayaan doonanayaa, waan ku salaamayaa, kumana hadlaynaya inankii yare magaaladaana fahmi waayo.
Haa. Haa.
Ninkaan doonaya islahaa raashinaa kuu qaado.
Anigu ka waayey magaalada wax sidaa u wada soconaya uun.
Waayahay bal.
Anigu ku arkay in adeer nabaad diino, anigu waan ku salaamaya.
May, anaa garanaya sidoodaan su yar ekaysiinaya inantan iyo waxanba waa inaan baaba ka yeelaa. Adigu waxaan ay waa inaan anaa la eegaya. Hayay magaalo, wallaahi yo bilaahi yo tol waa inaan adigu.
Today waxa weeyaan Thursday bay ahayd amana Thursday bay ahayd. Waan la ballansanaya erteere xabadii reed my love, waan la ballansanay. Caawa ahayd ballantayadu. Oh. Caawa ahayd. Ah, what is that number? Hello? How are you? Caawa waxay ahayd dee our ballan bay ahayd maanta. Our ballan. Tonight, ha. Time, one time, 9 at past 35. Ha. Caddaane. Okay. Waan ku imaanayaa. Okay.
Inanka waa kii la ballansanaa. Alla waa maba joogaba meeshii anaa uga soo horreeyay, aan yaro sugo waxoogaa. Dee haddaa mid ka qurux badan ooban iskala hadliba. Ma dunbay igu xidha aniga ninku. Mise saacadood meesha u taagana mise waan meesha u taagnaanaya anu? Uma taagnaanaya anu.
Waryaha socodkiiba garan maaye.
Wuu raagaybe mise saacaddu. Al kanaaba ka qurux badan kii hore.
Wadhwadh.
Waaba dadkaygii kaa rabay weeyaanba kani dee.
Wadhwadh you mean wadhwadh?
Hi.
Hedhedho.
Stel wallaahi bilaa uu marayaaba kan aniga waaba kaygii waa kaa rabay weeye. Kii tuur kan keen. Haa.
Inaabti.
Dee hadduu ilaahi waayaba igu daran tahay be.
Ma daandaansi baad wadaa?
Haa, in adeere maxaad ahayd? Soo dhowow baan ku leeyahay.
Wadhwadh you want?
Waa Ingiriis uga hadlaya mise talo maxaa?
Maadna arkaynin inaanu xaragoonayno.
Waa kuu jeedaa in adeerana qurux badan baaba tahay be. Bal xaggan iga soo mar. Isteelkan waa isteelkii ugu dambeeyey dee.
Idhegeyso inaabti. Waxaan ku weydiiyey.
Haa inaabti.
Aniga aqoon may leedahay?
Ma inaabti kuma garanaya, bal isku kay sheeg.
Ima garanaysid?
Haa.
Haa. Haddaan soo kaa sheego si fiican baad ii garan.
Dee waa caadiya, isku kay sheeg, waa ku baran iminka be.
Laakiinse waxaanu ogaanay hablaheennii, dumarkeennii, dhammaan dhalinyarteennii inay ka helaan oy ku haystaan oy ku dul waran yihiin dhaqan amaah inoogu yimi.
Maxay ku dul waran yihiin?
Dhaqan amaah inoogu yimi, dhaqan aynaanu lahayn.
Iminka dhaqankaasaa lala socdaaye. Kii Soomaalida waa laga tegaye, Yurub baa lala socdaa. Yurub ma la socotaa aduu?
Aniga may garanaysaa?
Maya, kuma garanayo.
Saxana ma garanaysaa inaan maalin dhow toole isagoo macawis gaaban xidhan aad halkan ku soo martay?
Ma adigu ahaa?
Xaggeenu ka ahayn?
Warkiistaalkanba muu lahayna mid geel jiraaba macawiista la soo gaabsadaye. Runta ishaaka iga qoslinini.
Adeer, labada dhaqanba waan ka ciyaaraa markaan doono. Sow kowdhe, kaalay kaalay, idhegeyso.
Deen adeer, haddaa hadaad kiita kula hadli maaye, waan sii soconayaa.
Idhegeyso heedhe, anigu waan ku fahmay hablaha inaad la haysataan oo doonaysaan uun wax yaroo qaawanidan dee qaawanidan heedhe wax ku socda inaad doonayso, waan ku gartay oon ku fahmay. Bal waxaad ii sheegtaa ragga dookhaaga ah heedhe, bal ii sheeg shay qaababkooda.
Dookhaygu waxa weeyaan horta inaad surwaalka soo dhuubiso kow, shaarka inaad soo dhuubto ood isku soo dhajiso, gacmahan dhaadheer inaad ka dayso soo gaabiso.
Hee. Gacmo gaab.
Timaha waa inaad sidii diigga u xiirataa.
Weli waa iska yara boolkuaygu yahaye.
Markaad ila hadlayso waa inaad gacan ka hadashaa, afkii gacanta waa inay wada socdaan. Haa, inanta walaal waan ku jecelay, waa inaad saa u hadashaa.
Haa.
Kelmado macmacaanna waa inaad hadalkaaga ku celcelisaa.
Inanta wuu ku jecel yahay, haye, wad dhaqan bay ku haye.
Socodkana sida looma soconayo.
Naa.
La jaanqaad jiilka cusub, la jaanqaad jiilka cusub, waa inaad socotaa.
Inaad erey dhegeysa haddaba.
Jaanqaad jiilka cusubad marsa.
Haa.
Adeer, anagu dhaqankaygii baan weli ku taaganahay kuna haystaa, dooqaygana waan kuu sheegaya, dhegeyso. La jaanqaad jiilka cusub sacay kulaad na anagu markaan soconna waxaan u soconnaa qaraami, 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 qaraami baan u soconnaa adeer. Adiguna waxaa leedahay la jaanqaad jiilka cusub kowdhadii.
Waa maxaad la qaraami qaraami leedahay?
Adeer, socodkaygaa horaanu ku haysanaa iyo waxayagii hore, laakiin dookhayga aniguna waa inaan kuu sheega soo Dhegeyso.
Bal ii sheeg kaagaye.
Yartaa fiishlaynaysaay fudaydka kama hele, dooqaygiyo faalladiisa dhagaxa u fur oo dhegayso. Yartaa fiishlaynaysaay fudaydka kama hele, dooqaygiyo faalladiisa dhagaxa u fur oo dhegayso. Hablaha fiidkii dhaqaaqa firoosa shirkeeda fuula, hablaha fuqa hore casayste fashiyooniya Yurub la haysta. Kuwa ficilkooda waa nacay. Hablaha fiidkii dhaqaaqa firoosa shirkeeda fuula, hablaha fuqa hore casayste fashiyooniya Yurub la haysta. Kuwa ficilkooda waa nacay. Fariidii dookhaygu waa midaan Facebook aqoonin, midaan lagu falin Snapchat, welibana feber soo gaalaynin, faralkiyo salaadana oogta, faralkiyo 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 salaadana oogta. Fariidii dookhaygu waa midaan Facebook aqoonin, midaan lagu falin Snapchat, welibana feber soo gaalaynin, faralkiyo salaadana oogta, faralkiyo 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 salaadana oogta. Fariidii faralkiyo salaadana oogta.
Yaa.
Murtidii dhulka u qubatay, hadalkii dhagaxa galay dhagaanaa ka buuxsaday. Bandarkana dhowaan ba inaad erlay dhex keeno, dhaygag baan ku maqana.
Talow cidimay arkaysaa naabal. Haye haye, wad wad wad, waan wad, waan qaawanay.
Inoo furgo, inoo fur, inoo Haa, saas dur. Bandarkana dhowaan ba inaad erlay dhex keeno, dhaygag baan ku maqanaha, waan yaabanaha. Dharka dar iska soo ridayoo, dhabanada haraadgodayoo, dhexda suun ku kala xidhayoo, ilkaha dheehi ka haf yidhi ayaa dhulka inaad haystee.
Noo dhiibaya, haye.
Dhaqanka irrigeenni talo miyay dhammaade?
May dhammaanine, waa la wada joogaaye. Inan yahay dhalaalka badan li annagaa kuu ragoo kuu joogno, dhaqanka annagaa u ragoo, idinka annagaa idiin ragoo, waxaan kuhi annagaa joogna. Sideed u leedahay miyay dhammaadeen? Say cid u dhammaataa dee?
Wax dhaayuu qabtaanoo subadda dad kale adiyo inaan kula socdaan ark.
Labada ayadaasun maaragt.
Labadiinaasun baan ark.
Kuwa kalena dariiqay ka beedheena, waa la musliminaya, waa sutidaa loo qabanaya.
Alla ilaha lagu soo celiya dhaqanka, mise soo noqon maayo, wuu fogaaday kaasi, wuu fiigay, wuu fiigay.
Inaad waad ii sheegi doontaa ciddaada iyo ciddaad tahay iyo odayga iyo waxaba oo waynu waxaan ku idhi dee innagu adigu taan doonayaa tahay.
Haa.
Adiguna
Ka noqooban islaa nool baan deydey.
Yaa.
Ka noqon islaayo nool baan deydey.
Waynu israacayna.
Yaa.
Waynu ka wada baxayna.
ka Baxnaaba.
Laakiin dadkaynu sii hagaajinayna.
Haba hagaajin kari mayna, kuwana way lumeen.
Inaga saar, may lumine.
Sidoodaan uga baxaynaa inake.
Waa laga dhigaa, waa dad baa laga dhigaya.